Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee Hobolada Qaranka Waaberi, Abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube, iyo maareeyaha cusub ee dhowaan xilkaas loo soo magacaabay, Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ka dhacday masraxa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, mas-uuliyiin kala duwan iyo guud ahaan Hobolada Qaranka Waaberi. Maareeye ku-xigeenka Hobolada Qaranka Waaberi ayaa sheegay maareeyihii hore ee Hobolada Qaranka Waaberi intii uu joogay inuu ka shaqeeyey horumarinta Hobolada Qaranka Waaberi.
Waa maalin laba mas-uul isku bedelayso, laba maareeye. Run ahaantii markaan ka hadlo Abwaan Shube oo tiyaatarka waxqabadkiisa iyo nidaamkiisa uu soo marsiiyey, haddii shaqaale ahaan lahayd oo lasoo kordhiyo 64 shaqaale uu kusoo kordhiyo shaqaalaha, oo qaarna A yihiin, B yihiin, qaarna B yihiin, qaarna ay yihiin bahalkii muxuu ahaay gumlo qaataan. Runtii hore looma hayn xaggii wax soo saarka iyo xaggii macnaha la shaqaynta dowladda iyo hadafka dowladda fulinteedana waxyaaba badan ay ka fuliyeen. Hobolada Waaberi waa dhisan yihiin maanta. Waxaan leeyahay horta waxaad mudan tahay in macnaha lagu xuso awaan, taariikhdana ku xusi doontaa.
Maareeyaha cusub ee Hobolada Qaranka Waaberi, Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta Hobolada Qaranka Waaberi.
Tiyaatarkan asagoo qaawan oo haddii Alla ku shimbiruhu ku hoydaan ayaa haddii Alla ku aan dhismo ka bilow. Muddo sanadahoon joogay, sacaadatu wasiir, iyadoo madaxdii xilligaa jirtay, madaxweynaha maahane inta kale ay lugta igu dheggan yihiin aan dhisay. Madaxweynihii xilligaa markii laga reebo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka war badan geli maayo, waa isu dambaynaa, waana isla joognaa. Haddii Alla ku roon yahay, war iyo shaqana waa noo dhiman yihiin. Hal mid ayaan rabaa inaan isu dardaaranno. Maanta waxaa ugu weyn ee loo baahan yahay waa dagaalka khawaariijta, dagaalka lagula jiro nimanka cadowga ee dadkeenna dhiiggiisa bannaystay. Waayo waxa ugu weyn iyo hawsha noo taalla horta waa berigay ku tashada furunta inaadnaan ka sokay doonin.
Maareeyihii hore ee Hobolada Qaranka Waaberi, Cabduqaadir Cabdi Shube, ayaa sheegay inay jiraan shaqaale bilaa mushaar ku shaqeeya, wuxuuna wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo maareeyaha cusub ee Hobolada Qaranka Waaberi ka codsaday in loo dadaalo howlgelintooda shaqo.
Waa maalin khayr, waa maalin farxadeed, waa maalin aan xil shalay lay dhiibay dib u wareejinayo. Aan ku faraxsanahay, aanan cuqdad ka qabin. Waa lagu bedelaya wax qanjaruufo aanan oranayn oo ay Alla iga tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa beri maaraye waxa kaa tiyaatarka waa oga dhismihiisa, waxaa kaa dambeeyey shan xafiis oo qalabaysan, masxaf taariikheed oo halka inoo ku yaalla, laytankii iyo sooniskii oo inoo yaal oo u baahan nin xiri yaqaan iyo lacagtii lagu bixin lahaa. Waxaa jooga 100 iyo dhowr qof oo isugu jira heesaa iyo muusikayste iyo cayaartooy iyo hal abuur suugaameed oo aan wax lacaga qaadan. Wasiir, hadda heesihii ugu dambeeyey oo soo baxay dhallinyarada qaadaysa, hal qof oo mushahaar qaataa kuma jiro. Haddii hal ku jirona yaan dambaabina, waa dhici kartaa, laakiin kulligood waxay ahaayeen dhallinyarada cusub oo shaqada sugaysa. Waxaan codsanayaa in loo dadaalo, loo dagaalamo, loo rafto, madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha la horgeeyo.
Ugu dambeyn, munaasabadan oo muddo socotay waxaa xilalka u kala wareejiyey labadan mas-uul wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Daawud Aweys, asigoona sidoo kale kelmadiisa muhiimka ah madasha ka soo jeediyey.
Labada maareeye ee maanta xilka ka kala wareegay, sida aan wada ognahay, waa laba nin oo khubaro ah. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube dhegaha dadka Soomaaliyeed kuma cusba, laga soo bilaabo heerarka waxbarashada dugsiyada hoose, dugsiyada sare, oo sugaantiisu ay ku xusan tahay. Abwaan Guurana.
Abwaan Guurena sidoo kale sanooyinkii ugu dambeeyey kaalintiisii ayuu ka cayaarayay, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca dagaalka dowladda ay kula jirto khawaariijta. Markaan ka soo dhaqaaqno siyaasadda dowladda aan idin qeexay, waxaa xiga hawshii laydinka rabay inaad qabataan. Sida maariyihii hore uu uga warbixiyey hawshii uu qabtay intii uu joogay, weli hawsha way socotaa, mana aysan dhammaanin. Labada mas-uul ee xilka kala wareegayna labadaba weli waxay ka tirsan yihiin abwaanada hobolada Waaberi. Mar walbana wadatashigoodda iyo talooyinkooda waxay noqon doonaan kuwo aan ku wadi doono golaha murtida ee madadaalada. Dowladduna taageero ayay idinla garab taagan tahay.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!